الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 28aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 133 kana mida Suuratu Aala Cimraan. Wuxuu ku egyahay insha Allahu tacaala aayadda 152 oo isla Suuratu Aala Cimraan insha Allahu tacaala. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, jannana u degdega, carduhaa ballaceedu assamaawaatu u ahaaday ciraryaalka iyo wal ardu dhulalka uu la ekaaday, jannadaasoo uciddat loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Alle ka baqa. Alladiina, muttaqiintu waa kuwii, yunfiquuna, bixinaya xoolahooda, fi saraa'i, markay xaaladdu u fududahay, iyo wadaraa'i, markay xaaladdu ku culus tahay labadaba. Waalkaadimiina, waa kuwa qariya, algayda, carada ay caraysan yihiin. Waalcaafiina, waa kuwa iska cafiya, can innaasi, dadka iska cafiyaan. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha fala. Mutaqiintu, waladiina kuwii weeyaan mutaqiintu, idaa facaluu, hadday sameeyaan, faaxishatan, dembi weyn, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, naftooda oo dembi yar ay sameeyaan, dakaru llaha, Ilaahay xusuusta, fastakfaruu, markaa ka dambi dhaaf dalba, dambi dhaaf, fastakfaruu, istikfaar dalba, lidunuubihim, dembiyadooda. Waman keebaa yakfiru dembi dhaafa, waman keebaa yakfiru dhaafa, addunuuba, dembiyada, ila Allahu, Alle mooyaane. Walam yusiruu, kuma adkaystaan oo ma sii daa'imaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen oo xumaanta ahaa, walxaal hum, iyaguna, yaclamuuna, ay garanayaan waxaas inuu xumaan yahay. Darsigeennii, darsigana keeni horu ku xiran yahay. Dabcan waxaynu soo bilownay xalay casharkeennii aayadda 121, id qadowta min ahlika tubawi'u mu'miniina maqaacida lqitaal, qisadii dagaalkii Uxud. Marka darsigeena iyo aan ku jiro insha Allahu tacaala caawa iyo darsiga kasi dambeeyaba isla qisadii dagaalkii Uxud bay kasii warramayaan haddii Alla idmo.
Alle wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala, u degdega dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaa asbaab almaqfira. Dembi dhaafku waa natiijadii dhalanaysay. Asbaabta dembi dhaafka ka dhasho u degdega waa maxay? Alacmaal asaalixa. Dembi dhaafku wuxuu ka dhalanayaa waa camalka wanaagsan oo uu ka mid yahay ama kuwa ugu horreeyaba uu ku jiro aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado, oo ay ka mid tahay dee dagaalka aynu ka warramayno Uxud. Marka waxyaabaha dembi dhaafka aad ku helaysaan ee acmaasha wanaagsan ah waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisaad ku dagaalantaan ayaa ka mid ah, iyo waxyaabaha kale oo khayraadka oo wujuuhul khayraat aad bay u tiro badan yihiin. Jihaadka keliya kuma koobna, way badan yihiin, laakiin acmaasha wanaagsan ee ay ka dhalanayaan dembi dhaafku u degdega oo hadda aynu ka hayno aljihaad fii sabiili illah. Waaye waxaad u degdegtaan janno cardigeeda iyo ballaceedu uu la eg yahay cirarka toddobada ah iyo dhulalkan toddobada oo la issoc dhigay ballaceedu uu la egyahay, iyana u degdega. Oo acmaasha wanaagsan ee aada samaysaan markii la idinku dambi dhaafo ayaad haddana ka gadaal waxaad ku helaysaan janno. Jannada noocaasahee wuscigeeda iyo ballaarkeedu inta uu leeyahay iyana u degdega. Jannada ayaa iska leh, uciddat lilmuttaqiin. Alle wuxuu leeyahay jannada waxaa loo diyaariyey oo inay ku raaxaystaan loogu talagalay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Muttaqiin marka waa kuwee? Shan tilmaamood oo dadka mutaqiintahi ay leeyihiin baa Ilaahay ku daray. Marka inaynu iska fiirino waa lagama maarmaan si aynu uga mid noqonno dadka mutaqiinta ahoo Ilaahay jannada u diyaariyey. Sifada koowaad, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa hantidooda iyo xoolahooda ay jeclaayeen oo ay dhaqdeen bixiya markii ay arrintu u fududahay. Asaraa ay fii xaalati yusr, markay xaaladdu fududahayo hantidii iyo xoolihii ay ka bixi karaanoo wax badan oo barwaaqa u haysto. Wadaraa markay xaaladdu culus tahay oo waxa yare uu haysto uu leeyahay talow amay adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaada ayanba ka badnayn oo xaaladdu ay adag tahana, labadaba waxbay bixiyaan oo ma bakhaylaan. Waaye waa tilmaanta koowaad. Midda labaad, waalkaadimiina alghayb, caradooda ayay qariyaan oo qof dhib u geystay ama wax ka caraysiinaya u geystay caradooda ayay qariyaano, uma muujiyaan qofkaas. Macnaha waxa weeyaan inay u caraysan yihiin uma muujiyaane, waa naftooda ayay ka adag yihiin. Sidaa waxaa loo leeyahay caradu waa sifo xun u sababi karta qofku waxyaabo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn inuu ku dhaco. Nabiga sala allah alay salam saxaabigii weydiistay yiri, "Rab allow, Nabi allow, awsinii, ii dardaaran." Nabigu muxuu ugu soo koobay? "Laa taqdab, ha caroon." Caradu marka waa sifo xun oo qofka ku xambaari karta waxyaabo badan oo ficil ah oo uusan Ilaahay raalli ka ahayn, oo qofkaa naftiisa adduun iyo aakhiro labadaba dhibaato u keeni karta inuu ku kaco. Marka kuwaanay naftooday ka adag yihiin, way xakameeyaanoo caradooda maba muujiyaan. Mid saddexaad, waalcaafiina can innaas, dadku hadday ku galda'aan oo ku khaldamaan kama aargoostaan. Waa dad maaragtayay sharfoon oo qofkii way iska cafiyaan. Sifatulcafwi waa tilmaan ka mida Ilaahay tilmaamihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maadaama uu ku tilmaaman yahay, iyaguna markaa taas way qaateenoo way iska cafiyaan dadka weeyaan. Allana wuxuu leeyahay dadka muxsiniinta waa jecel yahay, oo dadka sifaadkaa ku soo sifoobay waa dad muxsiniin oo samafalayaala, Alle waa jecel yahay. Waayahay, tilmaan afraad, Alle wuxuu leeyahay hadday dembi kabiira ah sameeyaan, faaxisha, dunuubta waaweyn baa loo jeedaa, zina iyo wixii la mida iyo maaragtay tuugo iyo dil iyo wixii la mida hadday ku dhacaan, ama maya naftooda ay dulmiyaan, oo maxaa loo jeedaa? Dembi saqiiro ah oo dunuubta yaryara bay ku dhaceen. Haddiiba dembi ka dhaco, noocuu raba ha noqdo, Dembi weyn ha noqdo, dembi yar ha noqdeeye, dakarullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xasuustaan. Oo waa maxay? Dembiga ma fudaysadaane, qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku weyn. Marka dembiga ay sameeyeen, wain kaana sagiira, haba noqdo dembi yare, sidii buur oo kaloo la noqonaya, Allay xasuusanayaanoo fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay dembi dhaaf waxay weydiisanayaan dembiga ay ku dhaceen inuu ka dhaafo bay Ilaahay weydiisanayaan. Dembina yaa dhaafa oo keliya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, Alle wuxuu yidhi: walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Waa tilmaan shanaad. Haddii ay dembi ku dhacaan ma sii daa'imaan, oo alisraar cala dembi, qofku inuu dembiga daa'imo waa tilmaan xun weeye, qofkaana tusinaysa inuu qofkaasi dariiqii halaagka uu hayo. Maxaa yeelay qofku intuu xumaan sameeyo, hadduu sii daa'imo oo xumaan kale ku daro oo ku daro oo ku daro, geeridu geerida iyo dhimashadu gooray qofka u imanayso ma yaqaan. Waxaa suurtagala isagoo camalkaa xun gacanta ku haya inuu ku dhinto. Waa maxay? Alacmaaluna bilkhawaatiim. Camalka bini aadamkuna waa maxay? Waa khaatimada ugu dambaysa. Oo qofku maxaa lagu soo bixinayaa? Hadba wixii markaa uu gacanta ku hayay markuu dhintay, markuu wixii gacanta uu ku hayay baa lagu soo bixinaya. Hadduu khayr ahaana khayrkaa lagu soo bixinaya, haddii uu shar ahaana sharka ayaa lagu soo bixinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, si aad nasriga iyo guusha u heshaan adduunka, aakhirana janno u heshaan, mutaqiin noqda oo tilmaamaha iyo sifaadkaa ha laydinka helo weeyaan. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, ay ilaa asbaabi almakfira, dambi dhaafka sababaha keena u degdega. Oo waa maxay? Waa camalkii wanaagsanaa. Makfirada oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay u degdega. Wa jannatin, jannana u degdega oo camalka wanaagsan baa lagu galaa. Jannada oo carduhaa ballaceedu assamaawaatu ay ka cardi samaawaati walardi, ballaca cirarka iyo dhulalka oo kaleeto uu la mid yahay. Jannadaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Muttaqiintu waa kuwee? Alladiina waa kuwii yunfiquuna bixinayay xoolahooda fi saraa'i, markay xaaladdu u fududahay, iyo wadaraa'i, markay ku culus tahay labadaba. Waalkaadimiina waa kuwa qariya alqayda, caraday qariyaan. Waalcaafiina waa kuwa iska cafiya can inaasi, dadka iska cafiyaan. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka samafalayaasha ee wanaagga sameeya buu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina mutaqiintu waa kuwii idaa facaluu, hadday sameeyaan, faaxishatan, dembi weyn, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, nafafyaalkooda. Oo maxay ku dulmiyeen? Dembi yar bay sameeyeen. Dakarullah, Allay xasuustaan, oo fastakfaruu, way dembi dhaaf dalbaan, lidunuubihim, dembiyadooda. Waman yakfiru, yaa dembi dhaaf, yaa waman keebaa dheh, yakfiru dhaafa, addunuuba, dembiyaasha, ila Allahu, Alle mooyaane. Walam yusiruu, kuma sii adkaystaan oo ma sii daa'imaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyaan, walxaal baysan sii daa'imayn, hum iyaguna yaclamuuna, ay garanayaan, annahu dembi, wuxuu inuu dembi yahay haddayba u caddaato ma sii daa'imaane, markaaba way ka joogaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u laabtaan. Ulaa'ika, marka kuwaa dadka noocaasa, jazaauhum, abaalkoodu, maqfiratun, waa dembi dhaaf, dembi dhaafka oo min rabbihim, Rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajri ay dureerayso, min taxtaha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, way waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda waybay ku waarayaan. Wa nicma, wanaag badana, ajru alcaamiliin, kuwa shaqeeya ajarkoodu Alla wanaag badana. Waayo, markii laynoo soo sheegay dadka mutaqiinta ah iyo tilmaamaha ay leeyihiin, oo shan tilmaamood oo wanaagsan ay ku dhaqmaan laynoo sheegay, abaalka iyo ajarka ay ka helayaan taqwada ay la yimaadeen iyo tilmaamaha wanaagsan ay la yimaadeen maxay tahay? Allah inoo sheegay. Kuwa Alle wuxuu leeyahay jazaauhum makfira. Kow, marka koowaad, jazada koowaad ay helayaan waa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta oo sabab u ahaan jirtay in naar lagu galo, kuwa horta Alla waa ka dhaafayaayo. Macnaheedu waa maxay? Naar u dhowaan maayaan. Labo, jannaad bay leeyihiin, jannooyin ay hoosteeda dureerayso oo ay marayaan Webiyaashii afarta ahaayo fii suurati Muxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay, mid biyaa iyo mid caana iyo mid malaba iyo mid khamro ah. Intaasoo webi, jannooyin iyo beero iyo qusuur iyo guryo isku xiran ayay markaa leeyihiin. Waayo, waana ku waarayaan weligood. Oo jannada iyo maaragtay raaxada aakhiro midda adduunka bay khilaafsan tahay. Adduunka nimcadiisa wax kasta oo lagu gacan geliyo laba mid weeye: wixii oo dhooban baad adigu ka tegaysaayo, adaa dhimanaya oo waa lagaa qaadaya, ama wixii adiga oo nool bayba ku dhaafayaanoo waxaa laga yaabaa inaad xoolihii maalin ka mid ah ay nag noqdaanoo ninkii hebel ahay taajirka ahaan jiray mar waa fiqiiq lagu leeyahay. Haa, marka tan aakhiro nooca maaha, waa wax weligood lagu waarayo oo qofkuna ka dhiman maayo, iyaguna markaa waa naciim daa'ima oo aan zuulayn, ma yaraanayaan, ma go'ayaan, isdhimi maayaan. Ma ujeedaa? Fii kulli aanin wa fii kulli waqtin, si kastoo zamanku u dheeraado sidoodii bay ahaanayaanoo kaanama maalin kasta inay cusub yihiin wey. Waayo, Alle marka wuxuu leeyahay: wa nicma ajru alcaamiliin, Alla wanaag badana kuwa shaqeeyey. Maxay shaqeeyeen? Fii daacati rabbihim. Wixii la shaqeeyey lama sheegin, ma ujeedaa? Wixii ay shaqeeyeen lama sheegin, waa daacada Ilaahay. Marka daacada Ilaahay dadka u shaqeeya oo wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo wanaagsan sameeya, Alla kuwa ajarkoodu iyo waxa ay helayaan, ma ujeedaa, wanaag badana. Marka Ilaahay waxa uu ammaanayo intee buu kula leegyahay? De wax aad u qiimo badan weeyaan. Waa jannadaas laynoo soo sheegayo qiimaha badan. Alaa ina salcata Allaahi alghaaliya, alaa ina salcata Allahi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala badeecadiisu waa qaali, waa jannada. Naf iyo maal in lagu iibsado ayay markaa jannada u baahan tahay. Ulaa'ika kuwa jazaaum abaalkoodu maqfiratun, waa dembi dhaaf, dembi dhaafka oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannaatun, beeray leeyihiin, tajri. Iyo jannada waxaa la yidhahdaa gurigii lagu raaxaysan lahaa iyo beertii oo ay nooc mirihii ay ku yaalaan, markay isku doc qoolfalan yihiin baa janno la yidhahdaa. Marka jannadii oo macaa gurigii lagu raaxaysan lahaa uu ku agyaallo oo ay dareerayso min taxta hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha, jannadana way ku waarayaan. Wa nicma wanaag badana ajru alcaamiliin, kuwa shaqeeyey daacada Ilaahay shaqeeyey ajarka iyo abaalka helayaan, Alla wanaag badana wey. Qad khalad way tagtay, min qablikum idinka hortii waxaa tegey buu Alla leeyahay, sunanun baa tegey, macnaha ummado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay oo idinka idinka horreeyay, kuwan gaalada ah maaragtaaye ee beeninaya ayaa loo jeedaa. Ee marka fasiiruu socda, alarda dhulka socda oo fanduruu fiiriya, kayfa sida uu kaana ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwa beeniyey xaqa cirib dambeedkeeda sida uu noqday fiiriya weeyaan. Haadaa kan oo Qur-aanka ahi bayaanun, waa caddayn, linnaasi dadka oo dhan wax u caddaynaya si guud, wa hudan waa hanuun, iyo wa mawcidatan waano si gaar ah lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay ayuu marka muxuu yahay waano iyo markaa weeyaan hanuun wey. Waayo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idinka hortiin waxaa jiray ummado Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnihiisa ay noqotay inuu halaago. Oo waxaa la xasuusinayaa muslimiintii dagaalka Uxud baa laga warramayaaye, way dagaalameen. Markii hore muslimiintu way adkaadeen, laakiin ka gadaal baa la jebiyey oo laga adkaaday, laga taagroonaaday. Inkastoo hasiimo rasmiya oo 100% muslimiinta ayan ku dhicin. Labadii dagaal ee rasuulku ciidankiisa laga adkaaday labadaba, macnaha hasiimo dhammaystir labadaba kuma dhicin labadaba. Midna waa dagaalka Uxud, midna waa qaswatu Xunayn iyo nimanka reer Bani Hawaasin. Qaswatu Uxud ee muslimiinta 70na waa laga dhaawacay, 70na waa laga dilay, ama 75 sida la yidhaahdo. Iyadoo saasay ku dhacday waa jab sax, laakiin guushii oo 100% lagama qaadan. Waayo, ciidanka marka la baacsado oo la kala firdhiyo oo goobtii laga qabsado iyo saldhigyadooda ayaa hasiimadu 100% tahay. Goobtii Uxud oo lagu dagaalamay, goobtii yaa fadhiyay iyo saldhigoodii muslimiinta lagama qabsado.
Muslimiinta lagama qabsan goobtii dagaalka iyo saldhiggii ay meesha ku lahaayeen, lagama qabsan, lagama qabsan. Maalinkii Xunaynna markii hore muslimiintu waa jabeen, waa carareen, laakiin markii dambe yaa adkaaday oo dee nimankii reer Bini Xunayn wayadii hantida xoolaha badan laga qabsaday, aadka u badan, inta muslimiintu soo rogaal celiyeen. Laakiin markii hore waa laga guulaystay, sax, oo muslimiinta in badan oo ka mid a wayagii cararay oo baqa cararay. Marka haziima sida loo yaqaano marka dagaalada laga warramayo 100% ah lagama adkaan xataa labada dagaal, laakiin wuxuuna maaragtay jug iyo haziima ah way ku dhacday macnaha way muslimiinta. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay qad khalad min qablikum sunan, sunan idinka horreysay baa jiray oo maxaa la halaagay? Kuwii gaalada ahaa ee muslimiinta ka soo horjeeday. Marka muslimiinta waa bishaarayn loo sheegayo sidii kuwii hore oo muslimiinta ka soo horjeeday loo halaagay baa kuwana loo halaagi doonaa, laakiin intadiruu, idinku suga. Maanta hadal laydinka adkaado, xoogaa juga haydin gaarto, ma u jeedaa? Laakiin marka fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu mukadibiin. Dhulka socda oo meelihii lagu hahay reer Caadiya, reer Thamuudiya, ma u jeedaa, Qowmuluudiyo, kulli meelahoodii iyo deegaanadoodii waa idinka arka, waana la halaagay. Maxaana loo halaagay? Markii dambe inay muslimiintu ay guusha yeesheen, iyaguna ay baabeen, nebiga iyo intii rumaysana marka ay guulaysteen wey. Marka taa waa xoogaa bishaarayn qalbiga muslimiinta loogu dhisayo. Alle marka way kan oo qur-aanka ahina waa bayaanu linnaas, dadka oo dhan xaqu u caddaynaya, muslim iyo gaalba waa u siman yihiin xaqa caddayntiisa, oo xagga caddaynta kitaabka qur-aanka lama kala laha. Laakiin si gaara haddana wahudan waa mawcida lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ee Alla ka baqa iyaga hanuun buu yahay oo isaga qaato ku dhaqma, wacdi iyo waana ay Ilaahay ku gartaan iyo wixii wanaagsanna marka waa u yahay. Qad khalad way tagtay min qablikum idinka hortiinna sunanun baa tegey, macnaha sunna ilaahiya, jid Ilaahay oo lagu halaagay gaalada, saas wey macnaha ayay ahaaday. Marka fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa, fanduruu fiiriya kayfa sida oo waa yahay kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey cirib dambeedkoodii iyo meeshay ku dambeeyeen balada fiiriya, saasuu Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waayahay, haadaa kan oo qur-aanka ahina bayaanu waa caddayn linaasi dadka xaqa u caddaynaya, muslim iyo gaalba xagga xaq caddaynta waa ka siman yihiin. Wahudan waa hanuun iyo wa mawcidatan waana qaadasho iyo gaar si gaara ugu yahay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Waayahay, walaa tahinuu ha taag daraanina, oo walaa taxzanuu ha murugoonina, walxaal antum idinku aad tihiin allacalowna kuwa sarraynta badan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alle subxaana wa tacala rumeeyey. Waayo in yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun dhimasho iyo dhaawac, qad masa wuu taabtay alqowma qolada gaalada qarxun dhimasho iyo dhaawacoo mithlu isagoo kaleetaa. Wa tilka taasina al ayaamu waa maalmihiiyo nudaawuluhaa waanu u kala bedelaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda weeyaan. Waliyaclam Allahu iyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u muujiyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayatakda uu idinka yeesho minkum idinka weeyaan waa yahay ashuhadaa kuwa Alla dartii loo dilo. Wallahu ilahina yuxibu wuxuu jecel yahay laa yuxib dhe, wallahu ilahina laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla weeyaan. Waayo Ilahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu boorisiinayaa oo tartarsiinayaa muslimiintii dagaalkii Uxud dhibtu ay soo gaartay. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, Alle wuxuu leeyahay ha taag daraanina, ha daciifinina, daciifnimo iyo idin helin iyo murugo aad ka murugootaan wixii idinku dhacay, in 70 la idinka dhaawacay, 70na la idinka dilay, arrinkaasi niyad jab aad ka niyad jabtaan aljihaad fii sabiili illaahi wa dacwatu ilaa sabiili illaahi marna yuusan idinku keenin. Dee haddii dhib idin taabatay dagaalkii Uxud, gaalada dhibtaa lamidaa taabatay, bal waaba kaga badnaydeen. 70 baad ka disheen, 70na waad ka qafaalateen, dhaawacuna waa u dheeraa, dhaawacuna waa u dheeraa. Marka idinkaaba xoogay burasida, marka dhibta idin soo gaartay maanta mid la mida ama ka badan baa gaalada soo gaartay, oo weliba iyagu waa maxay? Calaa baatilin, baatil bay ku dagaalamayaan, jid iyo xaqa ku dagaalami maayaan. Kooda dhintaa waa ahlu naar, kiina idinka shahiidaa waa ahlu janna, ma u jeedaa? Marka sidaas darteed marnaba ha ka daciifinina.
Taasina waa maalmihiiyo nudaawil ay nusarif bayna annaas. Dadka waa loo kala bedelaya, waa loo kala maalin yowmun laka wa yowmun calayka, maalina adigaa iska leh, maalina adigaa lagu yeelanaya. Marka shalay oo dagaalkii Beder ahaa idinkaa lahaa, maanta oo dagaalka Uxudana idinkaa laydinku leeyahay. Maalmahaasaa loo kala bedelaya. Wanagii soo sheegnayoo shaxalaynahe sababta fashilka iyo muslimiinta in dagaalka Uxud looga adkaado, sababtu idinkaa iska lahaa, mukhaalafadii aad samayseen weeyaan, xubbu dunyaada idinku dhacday weeyaan. Oo nimankii rumaadda ahaa ee leebabka macnaha la yiri meesha ka gana oo deganaada, markay booskii ay ka kaceen oo amarka rasuulka ay khilaafeen. Marka biaydiikum jabka idinku dhacay maaha mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale idinka keenaye, gacmihiina idinkaa ku sameeyeyo amarka rasuulka khilaafteen weeyaan. Waaye waxaa kaloo nudaawilu bayna annaas, dadka ayaa ayaamaha loo kala bedelaya, waayo liyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhada. Laba arrimood baa la sheegay. Waaye si loo muujiyo cilmiga liyaclama Allahu ay liyudhir Allahu, cilmigana waa cilmi duhuur, si Ilaahay wuu ogyahay, laakiin si dadka looga muujiyo oo loo tuso aladiina aamanuu, dadka iimaanku dhabta ka yahay iyo dadka iimaanku uusan dhabta ka ahayn in la kala miirmo. Ha, in la kala miirmaho waa ina soo socotaaye la kala baxo wey. Waa mid iyo dee darajada shuhadaa ee fadliga badan dad idinka idinka mida si ay u gaaraan, waliyattakhida minkum shuhadaa, qeyb idinka idinka mida si darajooyinka sarsare ee jannada ma ujeedaan alambiyaa maaragtayey iyo saalixiinta shuhadadu ay ku xigaan, darajadaa shuhadada si dad idinka idinka mida ay u gaaraan. Oo 70 kaa la dilay ee shahiiday ama 75kaas dee Ilahay jidkiisa ku shahiidina waa ahlu janno. Dadkaas marka say darajada shahaadada ee fadliga badan iyo jannada ay u gaaraan Ilaahay waa ka rabay, ma ujeedaa? Ilahina subxaana wa tacaala laa yuxibu aalimiin, kuwa daalimiinta ah ee baadilka ku dagaalamaya sida kuwan gaalada ah, Ilahay kuwa subxaana wa tacaala ma jecla. Waayahay, marka walaa tahinuu, ha taag daranana, ha taag daraynina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, walxaal antum idinkuna aclowna aatiin kuwa sarraynta badan. Waayahay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan weeyaan. In yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun dhib, dhibtu waa maxay? Dhaawac iyo dhimasho haddii idin soo gaartay, qad masa wuu taabtay alqowma qoladana qarxun juhd iyo dhibaato ah dhimasho iyo dhaawac mithlu isagoo kaleeta ah. Wa tilka taasina al ayaamu waa maalmihiiyo nudaawuluhaa waanu u kala bedelaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda. Iyo waayahay, maxaa kaloo lagu kala bedelayaa? Waliyaclam Allahu, Ilaahay si uu ogaado muujin uu muujinayo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo wayattakhida inuu samaysto minkum xaggiina ka yeesho shuhadaa kuwa Ilaahay dartii loo soo dilayo jannooyinka darajo sare ka gaara. Wallahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Iyo waliyumaxisa si uu u dahiro ama u miiro Allahu Ilaahay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo wayamxaqa si u halaago alkaafiriina gaalada, Ilaahay subxaana wa tacala si u halaago weeyaan. Waayo, am xasibtum, marka waxaad malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu alla isagoo aanu muujin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday minkum xaal idinka mid yihiin, oo wayaclam alla usan muujinoo ogaan assaabiriina kuwa sabraya weeyaan. Waayahay, atadaawul bayna alayaam, dadka maalmaha in loo kala bedelo oo maalina adigu aada leedahay, maalina adiga lagugu leeyahay, maxaa Ilaahay saa u sameeyey? Liyumaxis Allahu aladiina aamanuu, Ilaahay si u dahiro ama u sooco, u xulo, u miiro kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo looga miiro kuwa munaafiqiinta. Oo dabcan dagaalka bilowgiisa waa inaga arkaynay intuusan bilaaban Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Saluul raggii munaafiqiinta oo badnaa oo 300 gaaraya ciidankii oo isagii la laabtay. Marka in muslimiinta iyo muminiinta ayna isku jirin oo la kala baxo, ma ujeedaa? Cidda jihaadku dhabta ka yahay oo naf iyo maal inay dul dhigaan u diyaara iyo cidda weli manacmaradu ay ku jirto in la kala xulo oo la kala dahiriyo, ma ujeedaa? Marka Ilaahay inuu xulo oo uu dahiriyo kuwa mu'miniinta oo munaafiqiinta laga xulo, taana Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha wuu kala bedelaya. Waxaa kaloo kala bedelayaa wayamxaq alkaafiriin ay wayuhlik alkaafiriin, gaalada in la halaago.
Biaydiikum, gacmihiina lagu halaago, oo in badanoo ka mida maaragtay aad gacantiina ku dishaan. Iyana waa maxay? Waa sababta maalmaha laidinku kala bedelayo. Alle wuxuu leeyahay marka, ma waxaad u malaynaysaan jannada inaad gelaysaan iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan muujinin? Cilmi duhuur baa loo jeedaaye, dadka jihaadaya ee jihaadku dhabta uu ka yahay ee qalbigooda ikhlaas ku jiro oo idinka idinka mida, iyo kuwa iyadoo Ilaahay uusan muujin kuwa saabiriinta, kuwa aan sabrayna marka iyagu markiiba ee xaaladda aan adkaysan karayn aan laga muujin. Ile ogow, xataa dadku iyadoo muslimiin la yahay oo mu'miniin la wada yahay, dadka iimaankooda ma sinna, waa la kala iimaan xoog badan yahay, oo qof baa wuxuu u sabrayaa dhibaato culus, qof kalena uma sabri karo. Taa laftigeeda waa la kala muslimiintii baa lasii kala miiraya. Marka kuwiina jihaadku dhabta ka yahay iyo kuwiina saabiriinta ah ee iimaankooda uu xoogga badan yahay, laftigeena in laydin kala miiro, ma ujeedaa, way ka mid tahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha loo kala bedelayo, maalina lagugu yeeranayo, maalina aad u yeeranayso weeyaan. Iyo waliyumaxisa, inuu dahiro ama inuu sooco oo xulo, Allahu alla aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo wayamxaqa, inuu halaago bu Alla subxaana wa tacaala maalmaha u kala bedelaya, oo maalina adigu guusha u yeelanaysaa, maalina guusha lagaa yeelanaya. Iyo wayamxaqa, inuu halaago Alla subxaana wa tacaala alkaafiriina, marka kuwa gaalada. Am xasibtum, waxaa u malayseen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada, walamaa yaclam allaahu, alla isagoo aan ogaan oo uusan muujin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday jidka Ilaahay minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, iyo wayaclama, alla isagoo markaa aan muujin, assaabiriina, kuwa sabrayo ku adkaystay jidka Ilahi subxaana wa tacaala. Walaqad kuntum tamanuuna almeyta, walaqad wallaahi kuntum waxa ahaydeen tamanuuna kuwa jeclaysta almowta, ay sabab almowt, macnaha sababta dhimashada, min qablu horay weeyaan, min qabli horay, an talqowhu, inteydina la kulmin, faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, walxaal antum idinkuna tanduruuna aada fiirinaysaan. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma uusan ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi, isaga hortiis, alrusulu, rusuli ay tagtay. Marka fa in maata, marka hadduu dhinto waayahay, ow qutila, ama la dilo, inqalabtum, waxaad u laabanaysaan, calaa acqaabikum, ciribtiinnii dambe. Waman qofkii marka yanqalib gadooma calaa caqibihi, ciribtiisii dambe, falan yadur Allaha, ma dhibayo qofkaas Alle, shay-an waxba, wasayajsi Allaahu, Alla wuu abaal marin doona, ashaakiriina, kuwa shaakiriinta oo mahad celiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u mahad celin doonaa, waa abaal marinaya. Alle wuxuu leeyahay mu'miniintiibaa xaalkooda laga warramaya intii dagaalka Uxud aan la soo gelin. Waxaad ahaydeen kuwa jeclaysta dhimashada sababulmowt oo ah jihaadka. Waynagii sheegnayoo rag badan oo dagaalkii Beder ka maqnaa baa farta dhexda ka qaniinay markii Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan badan iyo ajar badan loo sheegay raggii ka qayb qaatay dagaalkii Beder. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahu maalin maa naga aan iska hor nimaadno gaaladii si aan u gaarno raggii Beder ka qayb galay ajarkay gaareen oo kaleeto. Oo waa raggaynu soo sheegaynayoo in badana ka mid ay ku taliyeen inaan magaalada dhexda lagu dagaalamin ee bannaanka loogu baxo nimanka gaalada. Fikirkoodana marka dambe la qaatay. Marka Alle wuxuu leeyahay sababta geerida keento oo jihaadka ah ee weydinkii hee tamanin jiray oo jeclaan jiray, ma ujeedaa, inteydinaan waxa weeyaan la kulmin oo idinaan gelin, laakiin maanta waa maxay? Faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Ra'aytumuuhu waa tawkiid, waad aragteen indhihiinna shan inaad ku aragteen wey, idinkoo fiirinayo nin saaxiibkaaya kadh lagaga siinayo oo la dilayo, seefta madaxa waxa waye uu fininayo, baad indhaha shana ku arkaysa oo la dhaawacayo, ma ujeedaa? Marka xaalkiinu saasuu ahaa markii hore dagaalka idinan soo gelin. Marka maadaama xaalkiinu sida ah, markii dagaalkaad aragtaan inaad baqa carartaan ama adduunyo aad jeclaataan oo jihaadkii aad nafta aad inaad dul dhigtaan aad ka jeclaataan, maya, dow idin maha wey, arrinkaasu sax maaha. Aayaddan kaleeto, wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul. Dagaalku markii la isku hilboobay, Ibnu Qami ah ninkii la ohan jiray oo gaalada ka mid ah, nin dagaalyahana oo asxaabta nag ka siiyey buu ahaa. Ninkaas waa ninkii faafiyey nebiga inuu dilay, been bayna ahayd arrintuna. Waxay ahayd liwaaga iyo calanka muslimiinta waxaa siday Muscab ibnu Cumayr radia Allahu tacala anhu, saxaabiyu jaliil, awalu safiir fi lislaam, ninkii ugu horreeyay Madiina nabigu u dirayo marka reer Madiina inuu islaamiyo. Ninkaas marka ayuu Ibnu Qamiya, Muscab ibnu Cumayr ayuu dilay, uu meesha ku shahiiday, calankana waday. Marka suuradiisuna suuraddii nabiga ula ekaatay. Marka markii uu dilay Muscab ayuu ku dhawaaqay inuu nebiga dilay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin codkii aad buu u dheeraaday, muslimiin iyo gaalo waa la wada maqlay, shaydaan baa dhawaaqay. Marka muslimiintii markii ay arrinka dhegtooda ku dhacday, nebigii abaa ayaa la dilay, ayaa in badan oo ka mida moorali waa niyo jabeen, dagaalkiina way ka gaabiyeen. Waa marka muslimiinta marka nagta laga siinayo. Marka tiibuu Alla ka hadlaya, wuxuu leeyahay: war Nebi Maxamed rasuul Ilaahi weeye, hortiina rasuul baa la soo diri jiray isagoo kaleeta ah. Marka haddii uu dhinto amaba la dilo, ma ciribtiina u noqonaysaan ciribtiinnii hore oo inaad gaalida la dagaalantaan oo jihaadkii ka taagdaraysaan oo islaamnimadii aad dib uga laabataan miyaad samaynaysaan? Maya. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadurra shay. Qofkii dib u laabtaho ee jihaadkii ka dib uga baxa ama islaamnimadii dib uga noqda, Ilaahay dhibi mayo, naftiisa wixii ka dhasha ku dhibayaa wey, oo ciqaabta ka dhalata naftiisa ayay dib ugu soo laabanaysaa. Amaa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisu way jiraysaa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala dadka shaakiriinta waa ka abaalmariya. Munaasabad kale ayadda ku timi, nebigu sal slam markii uu dhintay fii xayaatihi oo xijaabtayoo iltaxaqa birafiiqi alaclaa, Ilaahay uu oofsaday subxaanahu wa tacaala, muslimiintu waa isku yaaceen, waa isku dhex yaaceen xaqiiqatan. Cumar ibnu Khadaab uu isagii seeftiisa bannaanka ula baxay oo yidhi: ninkii rasuulku waa dhintay yidhahda kadh baan ka siinaya. Abubakar waa maqnaa radi Allahu tacala canhu, wuu maqnaa marka oo shaqo iyo waxbuu ku maqnaa. Mar dambe u yimi, waa isagii marka khudbadda akhriyey: man kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamada qad maat. Ayadan buu marka akhriyey, ayadan buu akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Ayadan buu ku dul akhriyey. Abubakar macnaha radia Allahu tacala canhu meelaha ay daahirtay ama ay soo muuqatay inuu Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu min quwati aliimaan iyo xagga garashada iyo diintan fahamkeeda inuu ka sitay waa meelay ka daahirtay wey. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay: wallaahi waxaan mooday maalinta aayaddaasi inay markaa soo degtayba, markii aayadda lagu dul akhriyey. Ila Cumar wuxuu ahaa waqaaf, markii Qur-aan la sheego iyo nusuus baa dul istaagi jiray, inayba hadda soo degtay bay la noqotay. Markaasuu Cumar markaas seeftiisii galka gashadayoo dee nebigu inuu dhintay baa caddaatay, inuu dhimanayo Qur-aanka ku taala sooma, aayadda buu ku akhriyay. Haddii rasuulku dhinto ma dib bay u laabanaysaa? Ma ujeeda. Walaqad wallaahi kuntum waxaa ahaydeen tamanawna kuwa jeclaystay almowta, ay sabab almowt, dhimashada sababteedaad jeclaydeen, min qabli ka hor an talqawhu, inteedinaan la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen weeyaan, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan. Wamaa Muxamadun, Nebi Maxamed ma uusan ahaanin, ilaa rasuulan, rasuul mooyaane, qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa alrusulu rusul. Afa in maata, marka hadduu dhinto waa yahay, ow qutila la dilo. Munaasabo kaleeto, nebigu waa dhintay waa la ohan kara, dee Qur-aanka ku taalla soo maaha? Waayo hore culimada waxaa ka maqli jiray nebiga waa dhintay, wuu xijaabtay dheh. Nabiga Ilahay baa ku sheegay: afa in mita ahe afa hum alkhaaliduun. Haddii uu dhinto isagu idinku ma waaraysaan? Innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waa dhimanaysa, iyana waa dhimanaya. Marka nebigu uu dhintay in la yidhaahdo Qur-aanka maadaama ay ku taalo laa ba'sa bihi, laakiin de in la diido la yidhahdo ma oran, laakiin qofku ixtiraam ahaan inuu yidhaahdo le ma ujeedaa, waa iska dhici kartaa. Laakiin ile nebigu waa dhintay qofka oo nabiga waxa horena waa ceebe. Ma Qur-aanka kulsa Alla u sheegay intaasoo meelood baa le ku leeyahay haddaad dhimato leeyahay Qur-aanka. Marka fa in maata hadduu dhinto ow qutila la dilo inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum ciribtiinii dambe weye. Waman yanqalib qofkii gadooma calaa caqibihi ciribtiisa falan yadurullaha dhibi maayo shay-an alle waxba ku dhibi maayo. Wasayajzi Allahu alla wuu abaal marin doonaana ashaakiriina dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidn illah. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin nafna an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi ilaahay idankiisa mooyaane. Kitaaban ay kataba alla wuu qoray kitaaban qoritaan oo mu'ajalan la madaleeyo ajal loo yeelay. Waman yurid qofkii doonaya thawaaba adunyaa adduunka abaalkiisa nu'tihi waa siinanaa minhaa ay min thawaabi dunya. Waman yurid qofkii doonaya thawaaba alaakhiratina nu'ti waanu siinaynaa minhaa thawaabka aakhira waanu siinaynaa. Wasanajzi waanu abaalmarinaynaa ashaakiriina kuwa.
Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya weeyaan. Marka arrintii ahayd oo dhimashada nebiga baa laga sii warramayaa. Alle wuxuu leeyahay nafna uma ahaanin inay dhimato ilaa Ilaahay idankiisa mooyaane. Ilaahayna arrinkaa ajal uu qoray oo magacaaban bay naf walba ay leedahay, kana hormari mayso kana dibmari mayso wey. Xilligii Ilaahay uu qoray uunbay dhimanaysaa weeyaan. Marka Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dilin mana dhiman. Uxud baynu ku jiraaye, dagaalka markii la kala xoogay gacantii ay joogsatay oo muslimiintiina ay dac u baxeen, gaalada dac u baxeen, ayay mu'arriqiinta waxay sheegaan Abu Sufyaan oo ka mid ah hogaamiyaashii gaalada ayaa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "War Maxamed maaragtaye meeyey, midinku jiraa?" Hadal noocaasa. Nabigu wuxuu ha u jawaabina, saddex jeer buu ku celiyey. Ibnu Abi Quxaafa isna meeyey, looma jawaabin. Cumar wuxuu yidhi Ibnu Khadaab isaguna meeyey, Ibnu Khadaab meeyey, isaguna midinku jiraa, looma jawaabin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kulligood way dhinteen haddii hadli waayeen." Macnaha hadal saasuu yidhi. Cumar baa markay sayn waaye wuxuu yidhi: "Yaa cadow wallaahi kadabta, cadowgii baa been baa sheegtay, kulluhum axyaa, dhammaantood waa nool yihiin," baa marka Cumar ku yidhi. Ma ujeedaa oo dee ajashii Ilaahay noogu talagalay saddexdood dee way noolaayeen, midna waxba ma gaarin, nabigaa xoogaa dhaawac soo gaaray. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay ajashii ugu talagalay mooye markaa dhiman mayno. Markaasuu wuxuu Abu Sufyaan yidhi: "Acla Hubal, acla Hubal," macnaha waanta waxaa kor noqday, ma ujeedaa, Hubal oo sanamka ay caabudi jireen. Markaasuu yahay: "Afalaa tujiibuunahu?" Weydan u jawaabay. Markaasi maxaanu dhahnaa? Allahu ajalla wa acla, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isagaa sarreeya. Markaasuu wuxuu yidhi haddana: "Lanaa cusan walaa cusan lakum." Hadalkaasuu yidhi: "Annagu sanamka Cusa baanu leenahay, idinkuna malihdin." Markaasuu rasuulku haddana muxuu yidhi: "Alaa tujiibuunahu?" Waydan u jawaabayn. Markaas maxaanu dhahnaa? "Lanaa mawlaa walaa mawlaa lakum." Annagu waxaanu leenahay Alla noo hiiliya, idinku Alla idin hiiliya malihidin, saa ku dhaha. Marka Alle wuxuu leeyahay nafna dhiman mayso ilaa ay tii xilligii idanka Ilaahay usoo kaco mooyaane. Arrinkaana Ilaahay waa qoray. Qofkii marka adduunyo doonaya iyo dhaldhalaalkeeda waa la siinayaa, oo weliba waa maxay, maxaa laga siinayaa? Uurka hooyadii waagii uu ku jiray wixii loo qoray bas, ka badan heli maayo. Geed dheer iyo geed gaaban hadduu fuulo oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa dhan uu ku dhameeyo, aakhirana uga tago, adduunyo soo xasili, adduunyada uu doortay wixii uurka hooyadii maalintii uu ku jira loo qoray ka badan soo qaadi maayo meel kastuu maro. Qofkii aakhiro doonayana waa la siinaya, aakhir ajarkeeda iyo abaalkeeda weeyaan, iyadana badan. Ilahina subxaana wa tacala uu abaal marinaya dadka shaakiriinta. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin nafna an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, Alle idankii mooyaane. Kitaaban ay kataba wuu qoray marka Alle kitaaban qoritaanoo mu'ajaran la madaleeyay, xilli macnaa mucayana loo yeelay. Waman yurid qofkii doonaya thawaab addunya nu'tihi waanu siinanay minha, adduunyada waa la siinaya thawaabkeedii. Waman yurid qofkii doonaya thawaab alaakhirati, aakhirada, nu'ta waanu siinana minha, aakhirada thawaabkeedii baa la siinaya. Wasanashri waanu abaal marinaynaa ashaakiriina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahad celiya. Waka'ayin badana min nebiyi, nebi badana, qaatala uu dagaalamay, macahu ay maca nebiyi, nebiga la jirkiisa, ribiyuuna ay dagaalameen, kuwa markaas Ilaahay loo nisbeeyo, Rabbi loo nisbeeyey, kaiiran oo tiro badan. Famaa wahanu kuwaasi ma aysan fulayoobin ama ma ayan daciifin, limaa asaabahum, macnaa ma taag daraan weeye, limaa asaabahum wixii ku dhacay. Ama wahanadaha halka ku jirta mufasiriinta in badan oo ka mid ihi jubni iyo fulini bay ku fasirayaan. Marka wamaa wahanu ma aysan fulayoobin limaa asaabahum wixii ku dhacay darteed fii sabiili ilahi jidkiisa weeyaan. Wamaa dacufu ma aysan taag dareen uma daciifin, wama stakaanuu ismana dulayno, isma dhiibin. Wallahu ilahna yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa markaas sabro weeyaan. Wamaa kaana kuwaa muusan ahaanin qowlahum hadalka ay ku hadleen ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir dhaaf lana annaga, dunuubanaa dembiyaasheenna noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkeenna noo dhaaf, fii amrinaa arrinkeenna aanu ku xadgudubnay, wathabbit Ilaahow sug, aqdaamanaa gommadaheenna iyo lugaheenna, oo wansurnaa Ilaahow nooga hiili, cala alqowmi qolada alkaafiriina gaalada ah." Fa aataahum Allahu Ilaahay kuwa marka wuxuu siiyey thawaab addunya, adduunka abaalmarintiisii, wa xusna thawaabi alaakhira.
Iyo aakhiro abaalmarinteedii wanaagsanayd. Wallahu ilaahina yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha iyo wanaagga sameeya. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, muslimiintii baa looga warramaya, la sabirsiinaya. Qaswatu Uxud baa nabinu ku dhex jiraaye. War nebi badanaa maciise ay dagaalameen ribbiyoon, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, macnaha waa dadkii isaga rumeeyey ee diintii Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka la soo diray qaatay ee ku dhaqmay ee isaga rumeeyey, kuwaasaa loo jeedaa. Ay dagaalameen maciise iyagoo tiro badan. Kuwaa marka rabbiyuunta ee loo nisbeeyey Ilaahay inay kuwa macnaa adeecay ay yihiin, markay rasuulkaa la socdeen maciisa, wahni oo ah fulaynimo kuma dhicin, kuma uusan dhicinin daciifnimo iyo inay taag dareeyaan, inay isdhiibaan oo gaalada isuba dhiibaan kuma dhicin. Iyagoo wax badan oo dhiba ay soo gaareen, marnaba arrimahaas oo dhan kama ay suroobin xaggooda. Marka idinka oo Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam nabigiinni uu yahay, oo makhluuqaadka oo dhan kii ugu khayrka badnaa uu yahay, afdalu alambiyaai wa rusul maciina uu yahay, arrinkaasi daw iyo suurtagal idinkamaha weeyaan inaad fulayowdaan ama aad maaragtay daciiftaan oo aad ka daciiftaan jihaadkii, ama aadba isliidaanoo madaxa hoos u rogataanoo gaala isu dhiibtaan. Haa, marnaba arrinkaas ayay dhican weyn. Dad sharfoon oo qiimo leh oo ummad la soo saaro tii ugu khayrka badana baa tihiin. Wanigii soo marayna, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka adoo sharaftaa haysta inaad ku sharfoon isku sharafto oo ruux dhiidhi leh, anafa leh inaad tahay oo diintiisa ku sharfoon oo isku faana oo ku dhegan oo cidna aan ka hibaysan diintiisa raba inay ka leexiyaan baa laydinka baahan yahan weeyaan. Marka ambiyadaa horaa dadkaasi saa ula dagaalameen oo macooda u ahaayeen, idinkuna waa maxay? Nebi Maxamed maciise ahaada weeyaan. Ahay, dadkaasaa Ilahay noo soo guurinayaa taariikhdoodii iyo hadalkoodii wanaagsanaa. Wamaa kaana qowluhum, waayo qowlahum ilaa an qaaluu rabbana ikfir lana dunuubana wa israafana. Saanay ku qowlayeen: Ilaahow dembigeenna noo dhaaf, israafka iyo xadgudubka aanu samaynay oo maaragtayay wixii aanan xaq aanan u lahayn aanu gacan darsannay, Ilaahu noo dhaaf weeyaan. Waa yahay amarkeena waa may wathabit aqdaamana. Haddii aanu jihaad u baxno oo gaalo iska hor imaadnama, Ilaahu lugaheenna sug, yaanaan fulayoobin, Ilaahu kuwa baqda ha naga yeelin weeyaan. Isla markaana waa maxay? Annaga awooddeenna iyo hubkeenna iyo taladeenna gaalada kagama adkaan karnee, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu adigu gargaarkaaga haa nooga, macnaa awooddeenna ma tala saarsanayno, macnaa wey annaga taladeenna iyo tayada hubka aan wadanno ma tala saarsanayno. Oo waa maxay? Waa nabi soo marinay, muslimiintu kuma adkaadaan arrinkaa. Ee waa maxay? Maxay ku adkaadaan? Ku xidhnaanta Alle, xag Alle inay ku xidhan yihiin, oo markaa nasri iyo huul hiil Alle iyo gaalada quluubtooda argagax in lagu rido, taasay markaa muslimiintu ku adkaadaane. Gacmihii Alla u dhigteena, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waaye Alle marka muxuu yahay? Markay sidaa wanaagsan sameeyeen, fa aataahum Allahu thawaaba dunya, adduunka abaalmarin baa lagu siiyey. Waa maxay? Annasru waalghaniima. Hiilna waa heleen, gaalada ay ka adkaadaan, hanti iyo xoolo badanna way heleen oo gaaladii ayay hantidooda iyo xoolahoodii la wareegeen. Marka waa maxay? Adduunkii maxay heleen? Thawaab dunya. Aakhirana waa maxay? Wa xusna thawaabi alaakhira. Aakhirana waa maxay helayaan? Abaalmarinteedii wanaagsanayd oo waa tay doomade de waa janno. Ilan qofku wuxuu helo waxa oo muslimkaahi waxa ugu wanaagsan uu helo waa janno. Marka jannana waa adduunkiina barwaaqa ku noolaanaya, oo waa maxay? Wanaagiisii oo ah inay gaaladana ka adkaadeen, haniimo iyo hanti iyo xoolana ay ka noolaadeen. Marka labadii daaroodba cisi iyo sharafay ku noolyihiin. Waa marka dadka muslimiinta ay dee diintooda ay ku sugan yihiin ayna jihaadayaan weeyaan. Oo tarkul jihaad muslimiinta maanta waxa dulliga ugu wacan oo gaalo maaragtay meel walba ay joogaan ay cagta hoosteeda u gelinayaan waa muslimiinta inay hoggaan jihaadiye ay laayihiin, jihaadka inay ka tageen weeyaan. Gaalada hadday daadeen jac iska oran dushay kaa marayaan. Marka ma ujeedaa? Adduun iyo aakhiraba cizi iyo sharafay ku nool yihiin. Alle muxuu markaa? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwan baa marka maxay yihiin dee weeyaan? Dad muxsiniin ah oo samafalay, dadka tilmaamahan laga helay ee ambiyada macooda jihaaday ee iyagu markaa sidaa Ilaahay u baryey oo awooddooda aan tala saarsan, haaulaa'i hum lmuxsinuun. Marka dee Ilahay wuu jecel yahay, abaalkaasaa loo sheegay marka wey.
Waka'ayin badana min nebiyi nebi oo qaatala uu dagaalamay macahu maca nebiyi ribbiyuuna, kuwa markaa waa maxay rabbi loo nisbeeye, waa jamaacatu min atbaacihi, waa koox ka mida kuwii raacay weeyaan, kuwaasoo kaiirun tiro badan. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin limaa asaaban wixii ku dhacay darteed fii sabiilillahi ilahay jidkiisa, wamaa dacufuu ma aysan taag darayn, wama stakaanuu mana aysan isdullaynin oo inay madaxa dhigtaan oo gaalada isu dhiibaan ma ayan samayn. Wallahu ilahina yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabra weeyaan. Wamaa kaana ma uusan ahaanin qowlahum kuwa hadalkoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, ikfir lanaa ilaahu noo dhaaf dunuubanaa dembiyaasheenna iyo wa israafanaa xadgudubkeenna fii amrinaa arrinkeenna iyo taladeenna aan ku xadgudubnay, wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gomadaheenna iyo lugaheenna, ilaahu jihaadka iyo xaqa ku sug, wansurnaa ilaahu nooga hiili cala alqowmi qolo dushood alkaafiriina ee gaalada ah. Fa ataahum allahu alle markaa kuwa wuxuu siiyey thawaab addunya adduunka abaalmarintiisiiyo hiil iyo qaniimo ah, wa xusna thawaabi alaakhira iyo aakhira abaalkeedii wanaagsanaa oo janno ah. Wallahu ilaahina hee yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalayaasha ahoo kuwani waa samafalayaal weyn macweyn. Yaa ayuha aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idin celinayaan calaa acqaabikum ciribtiinnii maaragtay hore oo gaalnimada ahayd weeyaan, fatanqaliba markaa waad gadoomaysaan khaasirina marka idinkoo ah waa maxay kuwa khasaare weeyaan. Bal illaahu alle bal iska daaya hadalka ha joogaye, allahu alle ayaa mawlaakum kan idin hiilinaya alle weeyaan, wa huwa ilaahayna khayru naasiriin inta hiilisa kan ugu khayr badan alle subxaanahu wa tacaala weeyaan. Alle muslimiintii buu la hadlaya subxaanahu wa tacaala oo wuxuu leeyahy war kuwa alle rumeeyeyow waa yahay oo maxay ku rumeeyeen? Iimaanka la yimid dee xaqa weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay rasuulkiisa adeeca. Waxaan jeedaa haddaad adeecdaan mala jeedaa kuwa gaalada, in tutiicu aladiina kafaruu, war kuwii alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow gaalo ha adeecinina. Haddii aad adeecdaan oo gaalo guntiga soo gashataan, yaruduukum calaa acqaabikum. Haa, marnaba gaal ka yaraysan maayo, weliba mid muxaaribihi ka yaraysan maayo sidii ruuxa muslimka ah uu hoojin lahaa, uu gaalaysiin lahaa. Laa ya'luunakum khabaala uu nabi soo maray, inay idin hoojiyaan oo idin halaagaan ka gaabin maayaan. Dariiq kastay u mari karaan dhibta si dhib idinku geysan lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Marka waa maxay? Daaca ha u muujinina weeyaan, maadaama idin celinayaan ciribtiinii dambe oo marka aad gadoontaan oo noqotaan kuwa khasaaray oo naar sidaa ku mutaysa aad noqotaan. Alle wuxuu leeyahay gaal waxba ha ka raadin, yaa kugu filan? Bal illaahu mawlaakum, Ilaahay baa kugu filanoo haddaad muslim tahay, muslim dhaba aad noqoto adigu, bal illaahu mawlaakum, Ilaah baa kan idin hiilinaya oo naasirkiinahay waa Ilaahay. Marka hiil gaal ha weydiisan, ha u doonan. Waa yahay Ilaahay subxana isku xir, huwa khayru naasiriin, inta wuxuu hiilisa alle isaa ugu khayr badan muslimiinta baa Ilahay subxana wa tacaala usaa ku leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, in tutiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum way idin celinayaan calaa acqaabikum, ciribtiinnii hore oo gaalnimada ahayd bay idin celinayaan, fatanqaliba marka waad gadoomaysaan khaasiriin idinkoo ah markaa kuwa hee khasaaray weeyaan. Bal illaahu iska daa inaad adeecdaan waa laleeyahay allahu alle mawlaakum kan idiin hiilinaya waa alle, huwa ilaahayna khayru naasiriin, kuwa hiiliya waa kan ugu khayr badanoo cid alle ka hiil fiican inuu kuu hiiliyo ma jirto weeyaan. Sanulqi waanu tuuraynaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax, bimaa bisababi maa shay sababtii baa loogu ridaya ashrakuu inay shirki sameeyeen ah oo shirki u sameeyeen bilaahi Ilaahay, maa shay u shirki sameeyeen lam yunazil uusan usoo dejin bihi shaygaas suldaana wax xujo ah, wamawaahum hoygooduna annaaru weeyaan, wabisa alla xumaa mathwa daalimiin, hoyga ay u hoyanayaan kuwa daalimiintahay alla xumaa weeyaan. Muslimiintii baa loo bishaaraynaya. Alle wuxuu leeyahay haddaad muslimiin dhaba noqotaan, cadowgiinna iyo gaaladiinna waxaanu ku ridaynaa quluubtooda argagax inay idinka baqaan. Nabigu de isaga oranaya sal slam soo mahayn, nusirtu Birucbi masiirata shahr, waxaa laygu gargaaray rucbi iyo argagax in lagu rido cadowgayga qalbigiisa anigoo u soo jira bil meel loo socdo, bil meel loo socdo anigoo u soo jira in cadowgayga iga balbalo iyo baqdin lagu rido, taasaa laygu heliyo. Markaa macnaa agtayda iyo wejigayga iyo maaragtay dagaalkayga ma awoodi karaan. Marka diintii Nebi Maxamed uu saa sheegaya wayadii, laakiin dadkii dee xilligaas joogay iyo innagaan isku mid ahayn, diintii waa sideedii. Marka Alla wuxuu leeyahay argagax baa lagu riday quluubtooda. Sababta loogu riday waa maxay? Bima ashrakuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana. Ilaahay inay u shirki yeeleen oo ay la wadaajiyeen wax haba yaraatay oo xujo ah waxa aysan u haysanoo iyagoo ay dhodhoobteen. Ilaahay shirki ma leh, cid wax la wadaagta ma leh, Alle waa keligii. Suu keligii u yahay buu cibaadadana keligii iska leeyahay, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa noocaasa mawaahum naar. Dadka noocaasa ee mushrikiinta hoygooda waa naarta, meel iyo hoy iyo ma'wo loo laabtana naarta ayaa markaa u xumaatay weeyaan, nacuudu billahi. Sanulqi waanu tuuraynaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadoodii kafaruu gaaloobay alrucba argagax weeyaan, bimaa ashrakuu ay bisababi shirkihim, shirkiga ay sameeyeen sababtii, bilaahi alle u shirki yeeleen, maa wax ugu shirki yeeleen lam yunazil uusan soo dejin bihi waxaa suldaana wax xujo ah iyo maaragtay burhaan alle uusan usoo dejin. Wamawaahum kuwa hoygoodu annaaru naar weeyaan. Wabi'sa alla xumaa hee naarta xumaa alla wabi'sa xumaa dhade mathwa aalimiin, kuwa daalimiinta hoygooda iyo meeshay u hoyanayaan alla xumaan badan oo naarta jahanama weeyaan, naarta ah. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu, wallaahi laqad sadaqa allahu, laqad sadaqakum allahu, Ilaahay wuu idiin rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii, id waqti buu idiin rumeeyey waa yahay taxusuunahum aada leynayseen biidnihi ilahay idankiisa gaalada ku leynayseen, xataa idaa fashiltum, marka markii aada fashilanteen oo watanaasactum aada ku doodeen fi lamri taladii, wa casaytum aada caasideen min bacdi maa araakum, min bacdi maa mid gadaashii araakum idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin waayahay hee ayaa ahlakahum allahu ama hee Ilaahay subxaana wa tacaala idin jebiyey. Oo jawaabta halkaa qadar waa marka xataa adaynu ka dhigno istinaafiya waaye. Minkum waxaa idinka mid ahaaday man mid baa idinka mid ahaaday yuriidu wuxuu doonayaa addunya adduunyo, wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata aakhiro ayaa idinka mida. Uma sarafakum, alle waa idin leexiyey, canhum gaaladiibuu idinka leexiyey oo inaad la dagaalantaan baad ka istaagteen, waayo liyabtaliyakum su alla idin imtixaamo. Walaqad cafaa alla wuu cafiyey cankum xaggiinna, wallahu ilaahina duu fadlin dheeraad mid saaxiiba weeyaan waa yahay cala almu'miniina muminiinta dushooda fadli iyo dheeraad alle ku leh, maadaama iimaan ba idin siiyey ayuu alle subxaanahu wa tacala hada weeyaan. Ilaahay wuxuu ka warramaya dagaalkii Uxud. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idiin dhameeyey wacdigiisii iyo woohiisii buu idiin dhameeyey markii hore oo ahaa gaalada inaad ka adkaanaysaan. Dabcan waa dhacdayoo dee muslimiintu markii horeba gaalada wayagii la kacayo huf iyo halaan jirin wayagii ka dhigay, wayagii baacsaday, wayagii dabada jeediyey, ma ujeedaa khaniimadoodii ay ka carareen ilaa mar nimankii buurta saaray ay arkeen markaa iyagoo alaabtii iyo khaniimadii ay ka cararayaan weeyaan. Mawjida marka Ilahay waa idin dhameeyey id taxusuunahum biidni, markaad leynayseen oo le gaalada laftigeeda ha u malin inaan wax laga dilin, inaan wax laga dilin markaa ha u malaynin. Imaamu Baqawi fii tafsiir wuxuu soo guurinayaa calankii gaalada 8 nin baa lagu dilay keliya maalinkaas markii hore oo ilfaa loogu laabay muslimiintu ay ku dileen. Marka id taxusuunahu markaad leynayseen biidnihi wey. Marka markii aad fashilanteen, xataa idaa fashiltum aad fulayowdeen. Fashilka waa maxay? Waa baqdin. Xataa idaa fashiltum markii aad fulayowdeen oo aad ku muranteen arrintii, yaa loo jeeda? Waa nimankii buurta saaraayo, arumaa, jabal rumaa, nimankii saaraa. Cabdullaahi bnu Jubayr radia allahu canhu, saxaabigii nebigu madaxa uga dhigay, wayagii la doodayo rasuulku meesha tan jooga wuxuu inoo lahaa, dee waa inta dagaalka iyo magaalada aan laga adkaane, nimankii wayadaa laga adkaaday. Weliba bacd mu'arikhiin waxay soo gurinayaan aad buu nebigu u adkeeyey. Wuxuu yidhi haddaad aragtaan Iyadoo shimbiruhuna guranayaan, intana laga adkaaday, sidaa noola jarjarayo, meeshinaa ka imanina. Haddaad aragta anagoo gaaladii cayrsanay oo baabaha ka dhigna, meeshinaa ka imanina, marnaa ka soo kicinina. Saas ugu adkeeyey. Laakiin sidaa la sheegayo, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii ay arkeen gaaladii oo jabtay oo ilfaa loogu laabay, oo iyaga rag yidhahdeen, war rasuulku dee wuxuu uga jeeda lagu adkeynaya un waa maaragtayey in aan maaragtay gaalada inta la jebinayo aan sugnay nimankii jabee xoolahan wax ka soo ururano iyo qaniimada, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay, wadinkii arrinka ku murmay oo Cabdullaahi bnu Jubayr iyo raggii la socday ee amarkiisa qaatay, iyagu may amarka rasuulka anagu ka bixi mayno, meeshanaan fadhiyayna. Ragna markaa wayagii ku diidayo, wayagii cararay siay qaniimadii markaa wax u urursadaan. Waayahay, Alle marka muxuu yidhi? Waxaa idinka mida kuwa adduunya doona, oo waa kuwa qaniimada marka arkeen soo yaacay, asxaabta macnaa buurta ka soo yaacay. Waxaa idinka mida kuwa aakhira doona, waa Cabdullaahi bnu Jubayr iyo raggii 12-ka ahaa uu ku jiray oo ku harayo. 12-kii baa meeshii lagu dilay ay ku shahiideen. Khaalid iyo Cikrama oo fardooliydii markaa gaalada ahaa, markaas labaduba gaalay ahaayeene, ay markaa meeshii ku soo weerareen oo marka ay ku dileen wey. Waayo, Alle wuxuu leeyahay markaas marka saa dhacday aad doodeen oo buurtii ka yaacdeen, uma sarafakum canhum, idinkiiba Alle idin leexiyey. Muslimiin haddaad tihiin, waa jabki baa laga warramaya, oo gaaladiiba inaad la dagaalantaan farahaad ka laabateen wey, war idinka leexiyey. Saa maxaa loo yeelayay? Liyabtaliyakum, su Alla idin imtixaamo, laydin imtixaamo weeyaan. Marka Alle wuxuu yidhi, Ilahay wuu idin dhaafay, walaqad cafa cankum, waa wixii aad xumaan oo samayseen oo dunuubta aad ku dhacdeen, rasuulka amarkiisa inaad khilaafteen, inaad gaaladii ka leexateenba oo jihaadkii ka joogsateen markaad nabigu waa dhintay wix labada maqasheen ama maaragtay xaaladduba ay adkaatay, waxaasoo dhan Alla wuu idin cafiyey. Ilaahina subxaana wa tacaala, wallaahu duu fadlin cala almu'miniin, dheeraad Ilaahay midu saaxiiba muslimiinta uu ku leeyahay abaal. Mar hadduuba iimaan Alla idin siiyey, wixii ka dambeeyana oo idin nimco idin galana waaba dheeraad. Marka iimaanka waxba lagu doorsan karin in Ilahay dad mu'miniin idinka dhigay, taasaa waa fadli iyo dheeraad Ilahay idin siiyey weeyaan. Walaqad sadaqakum Allahu, Alla waa idiin rumeeyey muslimiinay, wacdahu, ballanqaadkiisii, id waqti buu idiin rumeeyey, taxusuunahum, aada leynayseen gaalada, biidni, waa dagaalka intiisii hore oo muslimiintu ay ku adkaadeen oo gaalada la jebiyey. Waayahay, xataa idaa fashiltum, markii marka aad fulayowdeen, fashiltum ay macnaha aad baqdeen weeye. Xataa idaa fashiltum, markii aad fulayowdeen oo watanaasactum, aad ku doodeen, fi lamri, arrinka iyo talada, oo wacasaytum, aad caasideen amarkii nebiga sal ly slam, min bacdi maa araakum, markuu idin tusiyey ka gadaal, maa tuxibuuna, waxaa jeceshiin oo adduunyaa oo qaniimo ah, oo marka ay gaaladii ka cararayaan, minkum waxaad hee marka hadal macnaa xataada jawaabteeda waa maxay? Manaa waxa weeyaan, markaasaad jabteen wey, saasaa Alla idin jebiyey oo meeshay ka maqantay macnaa wey, saa darteed ayaa marka ku jabteen wey. Minkum waxaa idin ka mid ahaaday man yuriidu, mid doonaya, addunya, addunya, wa minkum waxaa idin ka mid ahaaday man yuriidu, mid doonaya, alaakhirata, aakhiro. Waa labadii kooxoodoo qolana dee qanimada usoo carartay, adduunyo doon baa inay yihiin baa ku caddaatay, qolana buurta ay ku hareen ilaa ay ku shahiideen 12-koodiiba wey. Uma sarafakum, Alle subxaanahu wa tacaala waa idin leexiyey oo canhum, gaalada buu idinka leexiyeyo, dagaalka inaad gashaan baadba ka istaagteen weeye. Liyabtaliyakum, suu idin imtixaamo weeyaan. Walad cafa, Alla wuu cafiyey, cankum, xaggiinna, wixii dembi oo aad gasheen Alla waa idinka dhaafay. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, dheeraad mid saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, muminiinta dushooda marka uu ku leeyahay fadli iyo dheeraad weeyaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuub ilayk.